Dalkan mushkiladiisa siyaasiga ayaan rabaa inaan laba era ka idhaahdo. Maxay tahay? Dalkan waxaa caado dhaqatay oo dadka Soomaaliyeed maanta guul u ah 4tii sano inay doorasho ka dhacdo heshiis lagu yahay. Say rabtaa u ekaato, heshiis lagu yahay. Arrintaasu inay dhacdo waxaad og tihiin madasha waxay u fadhiisatay gogollo fara badan, ilaa haddana ma suuro gelin. Waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo xalku waxa waaye, waa laydinkaga sheekeeyey dastuurka sida loo beddeshay, sida wax badan qodobo badan looga saaray, kuwo kale loogu soo kordhiyey, waa laydin sheegay. Dastuurka xagga iska dhig. Dastuurkan wuxuu u baahan yahay hawl, yacni dastuurka bedelaadda ku dhacday wax laga baxaya ka hadalkiisu maba ahaba, xaggaan dhiganaynaa. Waxaan ka hadlaynaa doorasho heshiis lagu yahay. Doorasho heshiis lagu yahay dalkan laga qabto. Arrinta one man one vote ama one person one vote hadaf waaye, ujeeddo waaye, wax fiican waaye, laakiin maanta jawigeeda ma yaallo. Maadaama uusan jawigeeda aalin, waktiguna uu yar yahay, waxaa la rabaa in laga heshiiyo, Soomaaliya isugu timaado. Waxaa la socotiin madaxweynaha hadda maalin dhoweed waa kii ka yimiday Kismaayo. Annaga runtii aadan u quudaraynaynay inuu meeshaas heshiis ka dhaco, laakiin caqliga wuxuuna tusaayey dadka markii dhib dhaco oo dhiig daato, dhaqanka Soomaalida waxaa waaye dhiiggaa laga hadlaa. In dhiig laga hadlo meel leesla dhigo, tacadigii meel leesla dhigo, kadibna siyaasadda ama laga hadlo ama laga ballamo. Caqliga soo saas maaha. Madaxweynaha isagoo madaxweyne jamhuuriyadda inuu meesha tago asagoo heshiiska wax ajenda aan ka lahayn oo dadkii meesha jooga ay yaabaan oo dhakafaar oo ku dhaco, maanta waxayna weydiinayaan wareedha madaxweynuhu muxuu u socday horta war ma ka haysin. Mararka qaar dadka inaan Xamar isla joogno waxay u haystaan madaxweynaha inaan iska warhayno, ma naqaanaan dhahay, laakiin annaga waxaan u haysanay inuu idinla heshiiye rabo. Waxay dhahay abadan lagama yaabo, nin heshiis u socda annaga nooma imaan. Tayib, marka heshiis hadduusan u imaan muxuu u yimid marka meesha? Su'aal runtiina weerarayso, aad noo weerarayso waa khilaafku inuu iska sii socdo oo uu gobol la gaaro oo Xamar ka jiro oo Puntland ka jiro oo Jubbaland ka jiro oo qabiil laga shaqaynayo, xukuumaddan ay qabyaalad ka shaqaynayso, dowladnimadaa ku burburaysa. Ninkii dowladnimada ku fadhiya hadduu burburinayo see yeelaysaa marka? Markaasuu inta kuwa soo kiristo wuxuu leeyahay mucaaradkaa burburinaya. War mucaaradka waxay leeyahay kaalaan ka heshiinayo doorashada, dastuurka ha lagu dhaqmaan leenahay, intaas dowladda ma burburinaysaa? Ninkii xaaraan haysto xaaraanta Ilaah kugula xisaabtamayo. Annaga waxaan rabnaa sheekada afka in laga soo xiro, doorashada ha laga heshiiyo, doorasho loo dhan yahay oo xalaala oo tii hore ka fiican. Intaas war waadixa ma ah oo heshiis lagu yahay hala qabto. Waqtiga hore in mise waaye 7 bilood, 7 bilood inta waa lagu qaban karaa, laakiin calaamaadka muuqda looma socdo meeshaas. Calaamaadka muuqda xogta aan ka helnay Kismaayo waxaa ka mid ah kaala soo naqoo iska joog, kaala soo naqay oo iska joog. See loo joogaa? Waxaa loo joogaa saddexda maamul goboleed oo kale say u joogaan, doorasho ma gelaysa, iska joogaysa ilaa aniga aan idhaaho doorasho gala. Madaxweynaha sharci ma bixiyo, mandate ma bixiyo. Madaxweynaha waxaa la rabaa wakhtigiisa inuu ku bixiyo waxa asaga mandatekiisa ah bas. Marka taas waxay tusinaysaa inaan doorashaba loo socon, maadaama hadda madaxweyne Axmed Madoobe loogu yeeray inuu golihiisa ku soo noqdo sida kuwa hore ku joogaan oo ku joogo, taas waxay tusinaya doorasho lagama shaqeeyo. Marka waxaa naloo sheegayo ah one person one vote meesha kuma jiraan. Labo, see ku dhici kartaa inaad dad tidhaahdo guddigan anaa samaystay, kambaniga oo registrationka samaynaan anaa iskale, mushaarka anaa bixinaaya, adigana kaala doorasho ila gal? Maxaafadadaan doorasho kugula gelaynaa? Ma jirto, waxaa sax maa ya. Madaxweynaha waa odaga qaranka. Waxaa la rabaa dadka iyo dalka inuu naxo. Waxaa la rabaa baahashu waa buux dhaaftaye inuu caqli cusub keeno oo meesha uu ku wada ka joojiyo. Shalay talaxumo waxaa ku baxday Somaliland.
Maanta laba maamul goboleeda bannaanka taagan. Caqliga iyo xikmaddu waxay sheegaysaa in lala fadhiisto oo khilaafka siyaasiga la xalliyo oo dowladdii federaalka ahay sidii loo dhisay layskula soo laabto. Sharcigana waa noo dhisan yahay, wax culaasoo leedahay lana ma arko. Madashu waxay ofargaraysay inay qayb ka qaadato isu soo dhoweynta labada maamul oo maqan iyo dowladda federaalka. Weli waa u taaganna, weli waxaan u taagannahay inaan isu soo dhoweyno si arrimahaas xal looga gaaro. Waxaan rabaa inaan usoo laabto arrimaha amniga. Waxaad maqlayseen madaxda dowladda in ay leeyihiin hubka dhigisa la sameynaa, meelaha qaarna baaris laga sameeyey. Waa ogolna hubka in la dhigo, laakiin hubka soo uma baahna siyaasad caama oo lagu heshiiyey oo laisla og yahay oo laga wada tashaday oo siday u dhaqan gelayso, qaabkay u dhaqan gelayso laisla og yahay, soo uma baahna? Mase sida madaxweynuhu sheegaya habeenkaa 9 saac guryaha laisugu imaanaya? Nacam, baarlamaanka in la geeyo heshiis hubka dhigis oo caama oo dalka ka dhacaya, xukuumadda diyaarinaysa, baarlamaanka la geynaya. Saas waa arrintaas. Annaga xaggeenna horseedaan ka noqonayna, diyaar una. Maxaa yeelay waxaa la rabaa dowladda waajibaadkeeda amniga inay sugto, soo ma ahayn? Ma sugi kartaa amniga? Annaga dad waaweynaan nahay, colaad badanaa noo taalla, shabaabaan la soo dirirnay, kuwo badanoo tuugaah oo dowladda ka mid ahaa dhib nagu haya waa ogtihiin, annagoo iska soconaana la xabadeeyey. Maxaan ku aaminaynaa in amnigeennu uu sugan yahay oo hubka aan ku dhigaynaa annagoo gacmo raarana oo dhar cad wadanna? Haddii saldhigga nagula xabadeeyey oo madaxdii dowladda ay dhaheen weeraray ahaayeen, see ku aaminaynaa dowladda? Waxaa ka dhacay godka Jilacow, waxaa ka dhacay godka Jilacow shalay, aad iyo aad aga xuma, waa ka tacsiyeynaa. Inay nagu dhacaan maxaa diidaya? Wax diidaa lama arko. Ujeeddada annaga hubka aan u haysana waxaa waaye difaaceenna nafsigaa. Wa madaxtooyaan ku tagi jirnay, weligaana qofkuma dhibin. Isbitaaladaan ku tagnaa nagalama soo sheegan, jidadkaan ku marnaa nagalama soo sheegan, maxaa baarlamaankaan ku tagnaa nagalama soo sheegan. Maxaa mushkilaha haysaa? Madaxweynaha hubka ugu badan wuxuu sameeyey door ka dhawaa markii aan mucaaradka ahayn, hubka ugu badan uu sameeyey. Qof dhahdo hub iska dhig ama maalin weydiisa ma jirto. Marka waxaa la yidhaha yaxaaska hadduu afka kula gefo ma maqashay, dabada kulama gefo. Ama anaa ku dilay ama shabaaba ku dilaan qaadan. Anaga waxaan u qaadanay ama dowladdaa ku dilaysa ama shabaaba ku dilaya. Marka haddayba dhimasho dhimashada waxba isuma kaga dhaanto. Dilow soo ma ah? Dilow soo ma ah? Ya yaxaas adiga inuu dabada kugu dhifto, in afka kugu dhifto, maxay ku kala rantay? Waa yaxaas. Dhimashana waa dhimasho. Inuu shabaab ku dilo, inay dowladda ku disho, maxay ku kala duwan tahay? Waxay kala duwan tahay lama arko. Arrintaas annaga serious kana. Madaxweynaha ayaan dhoweed annaga dhibaa nagu dhacay oo iska aamusnay, kor uma qaadin, waa ka aamusnay. Waxaana u yeelaynay horaha looga socdo. Haddiiba Ilaah idinka badbaadiyey oo aadan dhib kale qof dhimatay, dad waa naga dhintay, laakiin dadkii mas-uuliyiinta waa soo badbaadeen, horaha looga socdaan. Intaan shirnay bayaala nagula wareeji. Waxaan dhahnay iska faraha ka qaada. Rag odayaalaha soo baxay, waa qaadeen, ciidamaa la soo dhigay. Waxaa leeyahay hubka dhigisaa la samaynaya. Marka qof rabaa dhinacna inuu kaala hadlo, dhinacna ku yidhaah waxaan kugu samaynaya hubka dhigis, ya caqligal ma, caqligal ma. Meesha ugu dambaysa, fariinta ugu dambaysa waxaa waaye, horta sideedaba waxa lagu guulaystaa hub ma aha. Maxamed Siyaad Barriyaa kuwa badnaa, Maxamed Siyaad Barriyaa ka ciidan badnaa. Qadiyad waa waxa lagu guulaystaa, qadiyad waa. Qadiyadda annaga aan u taaganna waa rumaysannaha, ayadaan u noolaanaynaa, ayadaan u dhimanaynaa. Waxaan aaminsannahay inay cadaalad tahay. Dadka yaan la barakicin, dadka yaan la dhibaataynin, xabsiyada ha laga daayo dadka. Intaasaan u taaganna. Dalkana doorasho xurahoo xalaalahoo heshiis lagu yahay hala geliyo. Intaas maxay u dhimay dowladda? Maalinkii dowladdu ay xoogaysato, waa sida aan rabno, oo amniga la sugo oo shabaab laga adkaado, annagaa keenayna. Waa idinkaga sheekeeyey aniga hubkii aan watay oo shakhsiga ahay oo aan lahay oo maxkamad aan ka keenay, madaxtooyan uga soo tegey. Haddaan hub rabo maxaan usoo qaada waaya?
Maxaa keenay mar kale inaan hub raadiyo? Amnigeygaan u baq. Dadka kalena waa ila mid. Maxaa yeelay baabuurka wuxuu u baahan yahay kharash, ciidanka saaran kharash uu u baahan yahay, culayshaa nagu ta annaga. Yaa reed maanta inay dowladda awooddaas lahaa lahayd inay sugi karto amnigeena, inay sugto iska dhaafa, nafteenna aaminkama ah meesha maanta ay joogto. Maxaa yeele mar haddii xabad lagugu soo riday oo haddana lagugu been abuurtay, aaminka ma tihi. Marka ma ninka gudilaya ku dhahaya haddana hubkan kaa dhigaya, see u aqbalaysaa taas? Wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Marka maxaan ku yidhaahdaa, sida uu ka dhawaajiyey xogayaha xisbiga, dadka dhibaatadu gaartay runtii aadaan uga xunnahay, waa u tacsiyeynaynaa. Xisbiga xisbi dhaqaale le ma aha, laakiin waxaa nala xumaatay oo nala fool xumaatay dadkii meeshaas yimiday oo duruuftooda aan arkaynay inaan ka aamusno. Marka waxaan rabnaa contribution badan yar inaan bilaawno annaga. Waxaan ugu yeeraynaa qof kastoo Soomaaliya, dadka ganacsatada ah, dadka dhibaataysan kuwan keliya ma ah, boqolaal kumanaan dhibaatoobay ayaa jira dhibaataysan. Xataa kuwa guryaha gatoo lacagta laga qaatay inay deyn soo qaateena dhici karta. Waxaa dhici karta inay qaraabo aan waxba haysanin soo wax ka soo qaateen. Waxaa dhici karta inay iska aamuseen. Aniga dad waxaan aqaanaa deyn bangiyada ka soo qaatay, anaa aqaanaa dad bangi deyn ka soo qaatay si guri ay u helaan. Qofaa waalidkiisa waxaa la yidhi ka bixi meesha, in ama cagaf la kor keeno ama deyn soo qaato, deynoo soo qaato. Yaa bixinaya deynta? Soomaalidu deynta waa iska qaataan ya, ama dad qaraabo ah wax laga soo qaaday. Culaysku waa tiro badan yahay. Qoyskii ka koobnaa 7 qof, laga yaabo hal qof inuu shaqaynayay, ee guriga laga barakiciyo, ee laga yaabo 3 canug inay iskuulka dhiganaysi, hadduu ugu batana $200 ay soo gelaysi, $200 ma ijaaru ku bixinaa, ma raashinuu ku bixinaa, ma iskuulow ku bixinaa, ma canug jiranow mataqaana? Yani ya dadka magaaladan jooga, dadka qaar waxaa isleeda naxariis darana. Yacni dadka hadda dhulkan gadaaya, halka guri meeqay ka faa'idaan? Halkii boos aan dhaho, halkii boos ilmis 30,000 laga hadlaya, 30,000, 40,000, 50,000 laga hadlaya, xataa 5,000 waa badanta, waana xaqdarro. Qofkan wuxuu ku leeyahay dowladda meelow jiifto, wuxuu ku leeyahay dhul ow dego, in laga qaato oo bannaanka loo tuuro oo lacag laga qaato waa xaqdarro. Damiir ma jiro. Xadiidkii waxaan kusoo gebagabaynayaa: ya bna aadam idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't. Bani aadamkana sidiisa xishood waa xishood, xishood haddii la waayo khalaas. Alxayaau min aliimaan. Ya qofka aan xishoonaynin iimaan male, iimaan male, waana aragteen. Marka waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa dhalinyarada soo qaban qaabaysay xafladdan, aadka u shaqaysay, waqtiga badan gelisay, martida sharafta loo ka soo qayb gashay oo waqtigooda gelisay, xildhibaanada sharafta loo waqtigooda geliyay oo halkan ka hadlay, mas-uuliyiinta kala duwan, waqtigiina iyo waa idinkaga mahad celinayaa. Qadiyadan intaan iyo kumanaan qofaa taageerta, qadiyado intaan ka yar ayaana intaan ka yar qadiyado midaan ka sii yar ayaa dad intaan ka yar intay u istaagaan ay guulaysteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah, kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin. Marka guusha waxay leedahay sabar, waxay u baahan tahay sabar, waxay u baahan tahay dulqaad, waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay adkaysi. Taasaa nagala rabaa annaga. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa guulaysanaynaa, dulumkaan ka guulaysanaynaa. Colaad uma qabno dadkan, walaalihin waaye, laakiin ficilka ay samaynayna ficil xun ah, ficil laga raalli ahaa kara ma aha, ficil laga aamusi karna ma aha. Qofka nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Inaan inta soo istaagno aan sheegno Inaanan raalli ka ahayn dhibka ku dhacaya dadka la barakiciyey, ayada laftigeeda wax weyn ah. Ma gara karno farxadda ay dareemayaan dadka la barakiciyey ee la dhibaateeyey markay arkaan dad waaweyn oo dartooda isugu yimida. Xildhibaan Jeeso baa waxau dhahay, ani ma lay barakicinin. Marka haddii walaalkaa la barakiciyo oo walaashaa la barakiciyo, adna waa lagu barakiciyo. Ya marka dulumka aan ka hor tagno, dowladnimada sidaasay noogu jiraysaa. Kuwa leh dowladnimadaa naga dumaysa haddii dadka la garab istaagana waa dhunsan yihiin. Waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo. Xoolihiinna xalaal iyo xaaraam Ilaah idinkula xisaabtamaayo, laakiin ka hor leexda ummadda dhibaataysan, xuquuqdooda ha raadsadaano. Waxaan u soo noqonaya arrinta mudaaharaadka. Arrinta mudaaharaadka waa salmi. Salmi waxaa loo wadaa mudaaharaad nabadeed. Dhiig inuu ku daata lama rabo, in qof la caayo lama rabo. Qadiyad mucayana ayaa laga hadlaa, taasaa la sheegaa. Waxaan u malaynayaa diiniya si fiican arrintaas u faahfaahiyey. Ummadna waxaa lagu qiyaasaa inta qadiyadooda ay si nabada u sheegi karaan. Marka annaga amniga khatar kuma nihin, dowladnimada khatar kuma nihin. Bilcagsi, waxaan xoojinaynaa qodob dastuuri oo dastuurka noogu qoran oo ka mid a mabaadi'da asaasiga ee mataqaanaa dastuurka. Qodobada koowaad oo ilaa 30 iyo meeqa waa kuwa asaasiga. Aan fiiriyo intuu igu qoran yahay. If qodobada asaasiga waa qodobada aan la bedeli karin, afti bisaa lagu bedeli karaa. Baarlamaanku taa waxba kama bedeli karo. Inta kusoo ilaa shan. Cutubka koowaad oo dhan waa, cutubka koowaad oo dhan waa qodobada asaasiga ah. Hadda waxyaabaha dhaca maxaa ka mid ah? Qodobo ka mid ah la bedelay inta sooma dastuurka lagu bedelo. Baarlamaanka xaq uma le inuu bedelo, awood uma laha. Mabaadi'da asaasiga waay. Waxay la mid tahay calanka, magaca ma la bedeli karaa? Baarlamaan miyaa bedeli kara? Ma la bedeli karo. Dalkan inuu xisbiye leeyahay, xisbiye badan inuu ku dhisan yahay, kani intay ku jirtaa ma la bedeli karo. Baarlamaanka ma bedeli karo. Baarlamaanka waxaa jira waxyaabay awood u leeyahay, waxyaabay awood u lahayn. Marka dastuurka sida loogu tuntaa garanaysaa, meeshaas ka arkaysaa. Marka aan u diyaar garowno marxaladaas cusub oo aan bilaabayno oo dowlad toosinta, marxalo cusub oo dowlad toosin, marxalad cusub oo ilaalinta dastuurka iyo difaaciisa, marxalad cusub oo garab istaaga dadka madluumiinta ah, marxalad cusub oo dowladda in lagu soo celiyo jidka saxda ah, inay wadahadalka usoo laabtaan dadka kibirka intay iska dhaafaan iyo anaa lay doorta, inay usoo laabtaan dadka kala hadlaan. Annaga murashaxiinaa nahay, waxaan u tartamaynaa xilka. Sababtaan ugu tartamaynana waxaan aaminsannaha ummadda inaan u khidmay karno oo waxa hadda jira wax ka fiican aan samayn karno. Marka waxaa la rabaa in laga heshiiyo doorashada. Doorasho hal nin uu samaystay, hal xisbi uu samaystay, oo mataqaanaa sidii xildhibaan Cabdo uu sheegay, markaa Cali geliso Xasan uu ku soo baxaya, ma shaqaynayso taas, ma shaqaynayso. Ha laga heshiiyo, in laga heshiiyaa la rabaa. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Halkaasaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.